Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa qarxay saaka eroortii hore kadib markii ay isku dhaceen askar ka wada tirsan ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadu uu soo kala dhex galay muran xooggan, kaasoo ka dhashay qoray zuwa oo ay horey ugu qabsadeen Somaliland, waxaana kadib sidaas ku qarxay iska hor imaadkan oo socday muddo ku dhow saacadda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kusoo waabariisteen dagaalkan iyo xabado oo socda, iyagoo intaasi ku daray in ciidamadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo cabsi ku beertay dadka shacabka ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ah Cabdifataax Garbad Tole oo ka mid ahaa raggii ku baxay inay kala dhex galaan ciidanka dagaalamay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan ay degan tahay guud ahaanba xaaladda, islamarkaasna uu istaagay dagaalkii saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxgaradka SSC ee Khaatumo ayaa si deg dega ugu baxay xiisadda ka dhex qaraxday ciidamada dhexdooda, waxaana socda dadaallo iyo waanwaan lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deganeyd xaaladda guud ahaanba ee Laascaanood oo ay horey ugu dagaalamayeen ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa militariga maamulka Somaliland. Waxaana hay Aamine Abyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.